Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, iyo sidoo kale xokiyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo Roode Axmed Yaasiin oo ka socotay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland ayaa halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey dhallinyaradan maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Berbera.
Ku soo dhowaynaynaa dhallinyartii Shaqo Qaran ee ka soo baxday dugsigii Carbiska Dararweyne, oo runtii aanu si farxad aad iyo aad aan la koobi karin iyo qiimaha ay nagu leeyihiin awgeed iyo shucuubta micnaha maxaanku idhahda dareenkayagu uu macnaha dareensan yahay aan xilliga cadeed kulaylaha uga hor nimi oo aan u soo dhowaynayno annagoo qiimaha ay nagu leeyihiin. Maalintii markaynu tegaynay ee suukiyan dambaysay, waxay xaaladdu inagu ahayd nuuc min alqarbaqarbaa. Dadka qaarkood waxaa ku yara jirtay karaaho. Maantana shucuubtiinna iyo dareenkiinna oo dhan waxaa ka muuqata waddaniyad.
Mashruucan bilowgiisii waxaa laga yaabaa dad badan oo shaki ka qabay inay jiraan, laakiin mashruucan wuxuu ka mid noqday mashaariicdii qarankan, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, gaar ahaan dowladdan Muuse Biixi Cabdi iminka uu hogaaminaya madaxweynaheena qaranku, mashaariicdii ugu mudnayd ee inoo fusha, ee inoo horgala, inoo suurtagala.
Waxa aan idinku bushaaraynaynaa inaa horta helaysaan samirkiinnii iyo waajibaadkiina aad soo gudateen, qarankuna uu idin damaanad qaadayo sidii aa hore u aaminteenna aad u aaminsanaataan. Waxaan anigu idin kale oo idinku dhiirigelinaya, calafka Ilaahay baa qoray. Waxa ugu koowaad ee meeshaa ka soo hesheen khibrado oo keliya maaha, waxa soo hesheen bangigiinnii dadka ayaa soo buuxsamay.
Ka mid a dhalinyarada oo iyaguna halkaasi dareenkooda ka hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin barnaamijkan Shaqo Qaran oo ay tilmaameen inuu yahay mid hididiilo iyo rajo fiican u abuuray dhalinyaro ahaan.
Halkan waxaan ku sugannahay, haddaan nahay dhallinyarada Saaxil Shaqo Qaran, guulo la taaban kalaan ka soo hoynay muxuaha barnaamijkii Shaqo Qaran. Waxyaabihii aan ka baranay waxaa ka mid a Shaqo Qaran samirka, dulqaadka iyo maamulka wanaagsan.
Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.